Waxaan rabay inaan si guud u iftiimiyo dhibaatada madax bannaanida ka haysata in doorashooyinka si madax bannaan loo qabto ama siyaasadda si madax bannaan looga shaqeeyo magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin waxaan rabaa anigu inaan si guud uga hadlo. Malaba halka wax ka siiyin baan malaha intaa ka
Meesha mixerka yar hagaajiyo. Waa iska wada kartaa.
Hadda kuwaas fiican yahay. Marka si guud waxaan horta rabaa inaan uga hadlo caqabadaha madax bannaanida haysta. Waxaanan qabaa marka runta laga sheego, anigu waa ogeydeen oo 4tii sane uu Farmaajo haystayba waxaan ku ahaa dadka maaragtay siyaasadiisa kasoo horjeedan kow ka ahaa. Marka waxaan rabaa inaan khibradaydii aan ku dabaqo waxa hadda taagan oo aan si guud idinla wadaago. Waxaanan aaminsanahay muxaafid iyo mucaaridba siyaasiyiinta elite-ka, political classka reer koonfurku, in dadka reer waqooyi ee midnimada u taagani ay u madax bannaanaadaan siyaasadahooda gaarka ah si ay ka qaybgalkooda qarandhisku uu mug u yeesho. Si isku mid bay uga soo horjeedaan. Waa isku mid kaa muxaafidka ah ee Villa Soomaaliya ku jira iyo ka mucaaridka ah ee dabadda taagan. Waxaad ka garan kartaa madalihii hadda lagu dhisayey processkan hadda socda doorashada looga qayb gelayo ee Dhuusamareebi uu kow ka ahaa. Cabdi Xaashi oo ah guddoomiye Cabdi Xaashi halkan nala fadhiyo oo ah xubinta ugu sarreysa ee lasoo doortay ee ay tahay in wax laga weydiiyo arrimaha gobollada waqooyi, xataa markii uu dalbaday inuu ka qayb galo ee uu tala kaga qayb galo Dhuusamareeb, waa ogtiin caqabada ka jirto oo loogama ogolaan. Intii ka dambeysayna xoogaa un Caydiidna gar leh, Calina gar leh ayay hawsha ku socoto. Toddobiyo tusaale waxaan idinka soo qaadi karaa. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida arrintaas u dhacday, key dateska, yani taariikhaha muhiimka. 27-kii May heshiiskii la galay, ballanqaadyadii ku jiray ee teendhada lagu tegey ee guddoomiye Cabdi Xaashi iyo tiimka looga kaxeeyey gurigooda ee teendhada lagu geeyey, waxaa ka mid ahaa in steering committee reer waqooyigu gaar u leeyihiin, oo maadaama oo maanta maamul goboleed dadka midnimada u taagan matala aanu jirin, dad kaalintaa buuxiya oo mug leh oo siyaasadda ka madax bannaan in arrimaha reer waqooyiga ay tala ku yeeshaan. Qodobkaasi kow buu ahaa waxyaalihii la dalbanayay. Amniga doorashada iyo goobta lagu qabanayaana qodob kalu ahaa, oo waa ognahay oo dee doorashada shirkiibaa Xamar lagu qaban kari waayo oo teendhadii lala galay, oo maamul goboleedadii iyagoo isu dhan madaxdoodii ayay yidhaahdeen Xamar ku qabsan mayna, teendhadana ku qabanayna. Markaas sabab la yidhaahdo doorasho meesha shir lagu qabsan kari waayey, doorashana inaanay ka suuragal ahayn xataa sabigaa garanaya. Marka taasina waxay ahayd qodob kale oo muhiima. Qodobka saddexaad waxay ahayd doorashada sida loo maamulayo iyo guddiyada maamulaya, in guddi madax bannaan oo dadka reer waqooyi ay iska leeyihiin oo Villa Soomaaliyana aanay soo magacaaban, qaar mucaaridina aanay soo magacaaban oo ma garanaysaa dee cid kale oo aan reer waqooyi ahayn inay ka gar noqdo. Taasina qodobka saddexaad bay ahayd. Qodobo kale waa jireen, laakiin saddexdaa qodob baa ugu muhiimsanaa. Saddexdii qodob ballanqaadkii laga sameeyey halkama fulin. Sababta ay u fuli waayeenna waxa weeye dadkii meesha wax ku dhexdhexaadinayay annagana war bay noo sheegeen, qoladii kalena war ba u sheegeen. Annaga warka naloo sheegay wuxuu ahaa haddana xubnaha meesha yaalla ee 12-ka ah iyo shanta dowladda federaalka ka imanaya, 12-kana ha laydinku qaybiyo 50-50, 50-50na laydinku qaybiyo. Shanta xubnood ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda ay soo magacaabi doontana si siman baa loo qaybinayaa, ama waxaa laga dhigayaa dad aan labada garab midna la socon. Laba garabna dee hadda ma jiraan, waa garab Villa Soomaaliya waxa ay tidhaahda aan yeeli karin inay dhaafaan iyo garab madax bannaan oo Cabdi Xaashi uu guddoomiye u yihi. Iyagana waxaa lagu yidhi markii laga soo qaaday oo lagu qancinayay, nimankaa lixdaa xubnood haddii la siiyo, guddiyadana idinkaa u madax bannaanaanayo, waa laydin siinayaa maaragtay, guddoonkooda idinkaa u madax bannaanaanaya, waxa kalena lixdan xubnood iska siiya. Horta waa Caydiidna garle, Calina garle, ismariwaagu meeshu ka jira dad kalea isku keendilaye.
Annagu ma kuma aanan heshiin waayin xubno yar ah. Kursigayga waxaa laga yaabaa kuraasta ugu adag oo wallahi baanan dan ka lahayn inaan helay iyo inaan waayo. Waa anigaa idiin dhaarinaya. Waxaa ka dambeeyey markaa waa 17-kii May. Waxay ahayd in waxaa ku jiray heshiiska waxaa ku jiray teendhada lagu gaadhay qodobkiisa lixaad farqadda koowaad oo heshiiskaa weli lama shaacin. Waxaa ku qornaa sideedda xubnood ee siidka ka imanaya ama heer degaan doorasho ka imanaya isdooranaya ayaa ku qornaa. Waxaa kaloo meesha lagu heshiiyey saddex principle in loo sameeyo doorashada Somaliland. Laba principle oo dadkii iska lahaaya oo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleeda iyo qof dhexjoog ka noqonaya oo ra'iisul wasaaraha. Qorshuhuna wuxuu ahaa marka ugu horeysa ee fursad la hele ee laba saddexda cisho ee ka dambeeya maalintii shirku qabsoomay in la isu yimaado. Waxay qaadatay muddo ku dhow 4 wiig in ra'iisul wasaaruhu uu labadoodii isugu yeedho. In meesha wax kale ku jiraan baan idiin sheegaya, annagu aanaan ishayne, dad kale meeshan ay rabaan inay maamushaan, annaguna dad ajandalo aan noqonnay oo aan diidanahay wixii in cid kale maamulato. Marka waa mahadsantahin. In yar aan dhameeyayaan layga dhex gelin waqtigaan ugu yar. Marka kulankii kaa xigay wuxuu ahaa oo anigu aan goobjoog ka ahaa 19-kii Juun. Waxaanan xasuusan inuu 18-kii ahaa iyo inuu 19-kii ahaa, laakiin waxaan jeclay inuu 19-kii ahaa. Aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi baa ra'iisul wasaaraha u tagnay. Weliba waxaan rabaa inaan intaa ka horreysiiyo, guddoomiye Cabdi Xaashi waxba kuma baaqanay. Intaa ra'iisul wasaaraha wuxuu ka raadinayay ballan ay kaga wada hadlaan arrimahan taagan oo saddexdoodii intuu isu keeno ay qabyo tiraan oo markii wixiiba laga gudbo. Dee wuxuu wax weynba maaha in la isku hayaa. Intaa meermeer baa ku jiray. Maalintii ugu horreysay ay kulmaan Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaaruhu anaa la socday. Saddex qodob baa lagu heshiiyey. Weliba ra'iisul wasaaruhu wuxuu igu yidhi, "Cabdifataaxow," waxaan watay diarygana watay, "adaa buug weyn watay, qor," buu igu yidhi. Waa kelmadihiisi, waa soo xiganaya. Waxaa ka mid ahaa kow, xubnaha uu siidka ku soo dari doono ee saddexda ah in ay noqonayaan xubno madax bannaan oo aan kuwii hore ahayn. Laba, waxaa ku jiray isna oo waxyaaluhu yidhi qor ka mid ahaa inuu kala saaro saddexda xubnood iyo sideedda, oo sideedda xubnood ay iyagu sideedda, waxaan ka wadaa afarta iyo afarta aanu keenayna, ay isu dooranayaan gaar ay isu dooranayaan. Taasina waxay ku jirtay heshiiskii teendhada lagu soo gaaray 27-kii Mayo. Qodobka lixaad farqadiisa koowaad bay ku qorantahay oo ah heshiiskaa weli lama shaacin. Sababaha loo shaacin laayahayna waa cilladda halka ka jirto. Waxaa la rabaa horta waxaan Somaliland inta la walaaqda kabacdi in la sii daayo iyadoo xeedh iyo fandhaal kala dhaceen. Arrintaasina dee annagoo taagan suuragal ma noqon doonto. Waxaa iyana waxaa ka mid ahaa qodobka saddexaad wuxuu ahaa haddii afartii iyo afartu ay heshiin waayaan oo guddoon dooran kari waayaan oo gudahooda ile waa afar iyo afar, waa isu barbar dhici karaane, in co-chair la aado oo isla guddoomin la aado. Sababta keenaysana waxay horeba way u dhacday oo inta doorashooyinkiigii Hirshabeelle hore la isugu aamini waayey ayaa waxaa dhacday in la yidhi isla co-chair gareeya. Mar haddii dee ile wuxuu waa doorasho, political agreement bay u baahan tahay. Waxay ku marmarsoon doonaan sharci baa caynkan. Horta sharci waxaan dhigayaa ma jiro. Constitutionkii dhammaayee lagu gelayay imanka anigu doorashadii aynu hore u gallay indirect electionka 2016kii iyo taniba, ummadda Soomaaliyeed waxa weeye inay ogaato labaduba waa kheyral dastuuri, leanna dastuurka waa la iska dastuurka waxaa ku qoran in si doorashada loo galo oo one person one vote loo codeeya dastuurka ku qoran. Kiina la geli maayo wax indirect election la yidhahdo sharciga meel kaga qornayn ayaa lagu gelayaa. Marka ninka maanta xataa isirahdo constitutional base u samee, ama iyaga ha noqdo ama ha noqdo u heli maayo, ama iyaga ha noqdo ama annaga ha noqdo ama cid kale ha noqdo, u heli maayo. Waxaani political agreement bay u baahantay, heshiis siyaasadeed bay u baahantay. Marka la isku aamini waayona, intii la isku aamini kari waaye laga fursan waayo ayuunbaa la aadaa. Ra'iisul wasaaruhuna arrintaa ah co-chairka sidaasuu ku keenay, discussionkeedu ku yimi. Saddexdii arrimood ee uu ballan qaadayba midna kama suuro gelina. Hawshii ilaa hadda ila meeraysadii laga sheegayey meelaha qaar ayay ku jirtaa. Taasi waxay ku tusaysaa annagu maanaan heshiin waayine, heshiis la'aantu meel kale ka socotaayoo ay dantooda tahay. 24-kii Juun Ayaa iyana waxaa dhacday in ay is arkeen, iyadoo dad kale oo ay dhexdhexaadiyeen ay is arkeen guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Waxay ku heshiiyeen in afar afar qof oo guddi ah la soo saaro. Afar wasiir bay soo saareen, annagana xaggayga afar qof baanu ka tagnay. Afartaa qofna waan ku jiray. Waxyaalihii aanu discuss garaynay dhammaantood intooda badan meel baan isla dhignay. Ani waxaan rabaa ku celcelinayaa inaan annaga khilaafkuna dhex oole meel kale uu ka jiro. Laba qadiyadood keliya ayaanu waxaanu nidhi labada oday si gaar ah uga heshiiyaan intay xoogaa aanu isla fahmi weynay: qadiyadda guddiyada iyo sida loogu samaynayo maamul midaysan, iyo qadiyadda venue-ga, oo weliba venue-ga waa isla soo dhaweynay, meel dhow baanu keennay. Labadaa qadiyadood baanu labada oday usoo xawilnay. Iyaga laftoodu markii ay kulmeen wax badan islama diidaneen, haddana markay kala tegeen wixii halkiiba ugu dambayso way xidhmi weyday, waxba waa ka xidhmi waaye. Kulankii ugu dambeeyey oo guddoomiyaha iyo ay isku arkaan, maxaa la yidhahdaa, Mahdi Guuleedna sidaasoo kale ku dhammaado. Marka waxaan rabaa horta inaad nala ogaataan, waxaan macluumaadkaa idiin siinayaa inaad nala ogaataan meeshan dadka elite-ka ah ee hoggaanka u haya siyaasadda Soomaaliyeed ee aan reer waqooyiga ahayn midnimo saxana ma rabaan, kala tag saxana ma rabaan. Waxay rabaan meel yocyocooda oo doorashada iyo waxay inoo arkaan gebigeenaba instruments powerka Villa Soomaaliya lagu gaadho. Inooma arkaan dad wax la leh. Anigu markaa dardaaran, hal dardaaran baan rabaa inaan idinka tago oo fursaddan uga faa'iidaysto. Kow, waxaan rabaa inaynu adkayno waxaa madax bannaanideenna inaynu inagu iska yeelano. Inaan anigu xildhibaan noqdo iyo in 20-ka ilmaadeerada ila ah ee raadinaya kursiga ay noqdaan muhiim maaha. Kursigan constituency baa iskale, qof constituency-ga ka midabaa ku fadhiisan doona. Qofka constituency-ga matelaya ama degaan doorashadaa matelaya waa inuu go'aamadiisa siyaasadeed u madax bannaan yahay meesha uu danta dadkiisa iyo degaankii Somaliland ee uu ka yimi iyo constituency-gii hoose ee degaan doorashada, ama Burco haata ama galbeedka, meeshii uu ka yimi, in uu ku mateli karo si xor ah. Taa horta inaynu hoosta ka xariiqno oo aynu si isku mida qofka streetka jooga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi oo inagu sarreeya iyo Khadar Guuleedka ay naga maqanay maanta aan halkan inala joogin, in dhammaanteed isku mid aynu uga shaqayno. Taasi waa kow. Qodobka labaad, waxaan rabaa dadkan waxaan ka shaqaynaya ee uu kow ka yahay ra-iisul wasaaruhu iyana inaan kelmad idhaahdo. Ra-iisul wasaaraha waxaan rabaa inaan idhaahdo: maanta gacanta Farmaajo waxba goyn mayso. Adiga fartaada yaan subag lagu dhuuqin. Adigaa cusub, wax aanad adigu aanad raalli ka ahayn ood cid ku raalli gelinayso, dad Soomaaliyeed oo raba inay waxooda u madax bannaanaadaan ha ku gacan bidixaynin baan ra-iisul wasaaraha le. Waxa hees hawleedkii waxaa jiray elite-ka reer koonfurkana waxaan leeyahay, hees hawleed waxaa jiray la odhan jiray "Meel burcaws leh biyana u dhow baadi doonyo biciidkuba waa." Waxay rabaan waxaasoo farsamo xumo oo aan idiin soo sheegin inay ka shaqeeyaan, weliba in lagu ammaano, la yidhaahdo maaragtay dad fiican baa tihiin oo maaragtay khayr ka shaqaynayo oo bujabujaadaasay rabaan. War labadaa isku heli maysaane, ama dad wax wadala aan noqono, haddii kale annagu umaba samaysnin nooca wax ammaane ee, maxaa la yidhahdaa, ammaanaan lahayn cid aan lahayn siisa. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo.